Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharax Maxamed Cali oo ku magac dheer Maxamed Carab, una taagan jagada doorashada heer deegaan ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Gaashaamo iyo deegaanada hoos yimaada. Soo dhoweynta musharaxa oo ay ka dhex muuqdeen gaadiid iyo dad tiro badan oo u helanaa soo dhoweyntiisa ayaa waxaa musharax Maxamed Carab oo ah aqoon-yahan da'yara kula tartamaya koruqaadidda horumarinta arrimaha bulshada, cadaaladda, sinaanta iyo hufnaanta maamulka ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ku qaabileen qalbi furan, soo dhoweyn iyo taageero miisaanle. Cuqaal, odayaal, waxgarad kala duwan oo ka hadlayey soo dhoweynta musharaxa ayaa ku sifeeyey Maxamed Carab musharaxa haysta aqlabiyadda codka ee degmada Gaashaamo, waxaanay ka marakaceen kaalinta uu buuxin karo, iyagoo ugu baaqay bulshada inay fartooda siiyaan.
Ka hore halkan waxaanu maanta ku soo dhowaynaynaa oo si maxay tay milgaysan oo mug leh oo miisaan leh oo maxay tay degmadii Gaashaamo, hadday tahay waxgaradkeedii, hadday tahay cuqaasheedii, hadday tahay salaadiinteedii, hadday tahay bulshadeedii iyo dhallinyaradeedii iyo maxay tahay haweenkeediiba, waxaannu si maxay haytay milgaysan oo miisaan leh aanu u soo dhowaynaynaa musharaxa u taagan ee aqlabiyadda ugu badan Gaashaamo haysta, Maxamed Carab, Brofesor Maxamed Carab Cali Muuse ayaannu maanta halkan u taaganna inaannu ku soo dhowayno. Waxaannu leenahay ku soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow gobolkaagii Dhagaxbuur, ku soo dhowow bulshadaadii, ku soo dhowow. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa oo aannu maxay haytay sidii Ilaahay looga bartay rajaynaynaa inuu noqdo xildhibaanka ugu codka badan ee ugu miisaanka badan degmada Gaashaamo. Aad iyo aad baannu ugu kalsoonnahay haddaannu cuqaashii iyo waxgaradkii nahay. Sidaa la socotaan bulshada Gaashaamo, waxaan maanta halka kan uga baaqayaa, waxaa bilaabatay doorashadii dowlad deegaanka Soomaaliyeed baa bilaabatay. Innaguna waxaynu ku leenahay door, waxaynu ku leenahay musharaxiin, waxaynu ku leenahay dad aqoon-yahana oo ina matala oo maxay haytay maanta waxa inaga maqan ee maxay haytay biyo ah, ee caafimaad ah, ee maxay haytay xoola ah, ee duruufa, ee tacliina, kuwii maanta maxay haytay wax inooga keeni lahaa ee waxayna inoo soo dhicin lahaa inaynu maanta xulanno. Maanta waxaynu xulanaynaa ma aha wixii hore inoo beerdareeyey ma aha. Maanta waa ka fiirsanaynaa waxaa u qalma oo intaa aan sheegayba maxay haytay wax ka keenaya ninka maanta ina dhex jooga ee Maxamed Carab. Waa brofesor, waa aqoon-yahan, waa nin wax ka keeni kara dowladda dhexe iyo tasaraba wax ka keeni kara. Waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa shacabka reer Gaashaamo oo aan dowlad deegaanka maxay haytay gobolka Dhagaxbuur ka codsanayaa in maxay haytay ninkaasi mugle oo miisaan leh oo shucuur leh lagu doortaa.
Waxaanu soo dhowaynaynaa xildhibaan Maxamed Carab oo u shirxan degmada Gaashaamo. Waxaanu ku soo dhoweynaa dad ballaadhan, shacab ballaadhan baa halkan tuban. Shacabkaa ballaadhan reer ma aha, waxa weeye Yucuboole, Garanuugle, Moholin, Dabagoryaale, degmooyinka xukunta weeyaan. Waxaanu leenahay reer Gaashaamo nin waxgarada oo Gaashaamo meel gaadhsiin kara oo runtii horna u shiraran ninkaas weeye. Waxaanu leenahay ninkaa ha la doorto oo aynu dooranno haddaynu degmadaada nahay, haddaynu reer Gaashaamo nahay, haddaynu gobolka Jarar, waa nin wax u qaban kara. Waxaan ku celcelinayaa mar labaad, mar saddexaadba, waa nin reer Gaashaamooda oo ku dhashay boocda Gaashaamo, nin meelka ninkan ku mudhalan, waa nin ku dhashay Gaashaamo gudaheeda, waa nin ka soo baxay Gaashaamo.
Waxaynu u tubannahay oo aynu soo dhowaynaynaa xildhibaankeennii Maxamed Carab. Maxamed Carab reer Gaashaamo loo sheegi maayo, degmada loo sheegi maayo, gobolka loo sheegi maayo. Waa nin ku barbaaray, waa nin ku dhashay, waa nin ku dhaqmay, waa nin yaqaana. Waxaannu leenahay degmadaadii, gobolkaagii ku soo dhowow xildhibaan Maxamed Carab. Waxaannu leenahay ninka kani waa nin u qalma in la doorto, waa nin kartideeda leh, waa nin aqoon weyn leh, waa nin la wada garanayo. Dhallinyaronimadiisii sidii uu firfircoonaa, cilmi baa u weheliya, khibrad baa u wehelisa. Waxa uu gogoldhig u yahay, maxaan idhaahaaye, madaxda Geeska Afrika. Xildhibaanka kani halkan maanta uguma horrayso, howlo badan buu ka soo qabtay dowlad deegaanka. Waxaananu ku rajo weynahay wax badan oo aynu tabayno inuu dhammaystiri karo. Waxaan ku hadlayaa afka odayaasha.
Ku soo dhowow Maxamed Carab, ku soo dhowow xildhibaan degmada Gaashaamo. Waataad ku dhalatay, waa taadii, waa ku filaynay, waa ku doorannay.
Nahay aan soo dhoweynaa xildhibaankii daada yaraa ee Maxamed Cali ee u dhashay degmada Gaashaamo ayaa dhallinyarada degmada Gaashaamo dhammaan, cuqaasha, culimowdiinka, waxgaradka, dhammaan waxay soo dhoweynayaan xildhibaanka. Waxaan cadceedda u taagannahay waa xildhibaan isbeddel uu ka muuqdo, waa xildhibaan annagana mateli kara, waa xildhibaan naga saari kara dhibaatada iyo biyola'aanta iyo magaranaysa dhinacyada horumarinka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto maxaa yeelay waxbarashada, hadday noqoto wax kastoo la hirgala xag nolosha aadamaha. Waa xildhibaankii naga saari lahaa oon dooranna haddaan nahay shacabka degmada Gaashaamo dhammaan, ilaa ka Daafo Dabagoryaale ilaa Coodanle ilaa Muholin, dhammaan intay xunkuta Gaashaamo waa xildhibaan taageersan haddaan nahay dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, waana soo dhaweynaa.
Geesta kale, musharax Maxamed Carab ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu muujiyey rajo wanaagga ku aadan guushiisa maalinta doorashada.
Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhammaan igu soo dhoweeyey gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, guusheennuna way dhowday. Inaynu dulqaadanno oo samirno oo caqabad kasta aynu dulqaadanno ayaan rajaynayaa. Bulshadayda oo jecel waa awood Ilaahay bixiye waayeen, wax aniga ii gaara maaha, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday odayaal tahay, sida fiican ay ii soo dhoweeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.